Dee wuu seexan lahayo, ninkii ha loo soo jawaabaa leey, ninkii ha loo soo hadlo, ninkii magaranaysaay waa in loo soo jawaabaa. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, adigoo caafimaadka Boqor Buurmad u ilaalinaya ninka raggaa, horta haddii laga aamuso oo loo soo jawaabi waayo arrintaas, dadka caayaa garan karaa. Waayo iminka qofku markuu qof kusoo dhago, wuxuu jecel yahay qofkaasi inuu reaction kasoo bixiyo hadalkiisa, laakiin no reaction, no buuq dambe, no case, no face, weji malihi weyn, ma garata? Adigay kuu taalla weyn. Macnaha haddaad soo caydo iyo haddii kale, anigu adiga kuu soo jawaabi maayo. Horta arrintaasi waa arrin very disgusting oo iyada lafteedu dhibaato weyn bay leedahay. Aamusku waa xanuun, wallahi been ma wallahi. Dadka qaar baa waxay moodayaan, been idiin sheegi maayo, dadka qaar ayaa waxay moodaan in qofka inta laga aamuso intuu kumaago. Iminka Boqor Buurmadow meyg toos u qaato naar naara soo ma garan. Wuxuu ka sheekeeyey taarikh buu ka sheekeeyey caynkan Garaad Jaamac magaraasa waxaa dhalay hebel Kaarshe. Garaadka waxa weeye ninkaasi wuxuu ahaa darawal buu ahaa. Reer Garaad Jaamac Cali Bahabarsame way ogyihiin odayaashoodu, duqeydoodu way ogyihiin. Hebel Kaarshe ayaa gaariga wadi jiray islaanta, markaas saasay soo arkeen. Waxaasoo dhan, macnaha waxaas hadal oo dhan marka laysku soo duubo, hadalkaas wuxuu sheegayaa inaad qofkaa ku tilmaamtay wicilnimo ama inaad tiri qofkaas wicil. Iminka waxaan arkay TV-ga la yidhaahdo Ariel TV. Ariel TV horta waxaan la yaabanahay TV-yadan dagaalka tooska usoo gelaya. Ariel TV horta TV maaha. Macnaha dadka Ariel TV haysta, adeer, Soomaali ma tiidin. Nin garaadoo la caynayo, hooyadii la caynayo ayaa baahinaysaan oo leedihiin. Iminka waxaan arkay sawirkii Boqor Buur Madow bay soo qaateen, waxaana kusoo dul qoreen Garaad Jaamac ilaa uu DNA test laga soo qaado oo macnaha DNA laga qaado raaligelin ma siinayo, raaligelin ma siinayo. Waxaa soo qoraya waxa weye waa TV dhan oo lagu leeyahay waa TV dad Soomaaliya leeyihin, TV dad Soomaaliya leeyihiin. Sahan TV eeg me waxa weeye waa Sahan TV, Ariel TV, Bulsha TV. TV-yada markaan qiimeeyeyna cidda iskalena waan garanaya. Horta Sahan TV 4K baa iskale. Sahan TV, TV ga la dhaha TV caadi maaha. Macnaha nin baa la caynaya hooyadii oo lagu sheegayaa inay sinaysatay ama ay wicil dhashay ama ay garac dhashay. Gabadh baa lagu caynaya meesha, ilan garaadka hooyadii waa gabadh Soomaaliyeed, soma soomaad gar. War waxaasu TV maaha. Anigu waxaan soo jeedinayaa inan gumeed dale baa haysta TV-ga Sahan la leeyay ee weliba waraysiga ka qaaday. Waayo ninka haysta ee wareysanayay waxaa la dhahdaa Axmed Heela la dhahdaa magaciisa, Axmed Heela la dhahdaa. Waa nin 4K waa ninka Boqor Buur Madow mar walba garaaco. Waad arkaysaa inuu waxaas la ogyihin baad ogti. Wuu wacaya, halkee joogtaa? Addis Ababaan jooga. Saa saas maxaad kala leedahay? Ma fahmi. Markaa TV-gaasna Ariel TV, TV-ga la leeyahay ayaa horta waraysigaas qaaday. Ilaa haddana sawirkii bay soo dhigayaan garaadka oy leeyihiin garaadka DNA testa laga qaado, markaasaan raaligelin siinayna caynkaas. Horta arrintaa aniga maadaama suldaankii guud ahay, anigu halkaa raaligelin iyo xaal baan ka bixinaynaa. Waayo dhaqan nooma aha adeer, waxaas dhaqan maaha. Garaad Jaamac hadduu hadlay si sarbeeb uu hadlay oo macnaha si yaroo hadalkiisu dee muu qaawaneyn marka runta laga hadlayo. Laakiin hadalkii uu iminka Boqor Buurmud hadduu leeyahay reer baa baan difaacaya, misena reerka loo difaaca, garac baa tahay, wicil baa tahay, ee hooyadaabaa san ahayd, waxaas ma difaac ba? Marka dad baa waxaan la riyaaqsanoo leh wicil buu ku sheegay, DNA laga soo qaado. Hadalkaas horta hadal muu ahayn, hadal nin dhaqana muu ahayn, waa kow. Hadal boqor wax sheegtana muu ahayn, nin suldaaniya saa umuu jawaabeen. Salaadiinta Garxaajis hadday jawaabi lahaayeen maca iyaga ifan de hadalkaas ay ka jawaabi lahaayeen, qaabkan umay jawaabeen. War taariikh iyo suugaan iyo waxbaa lagu jawaabaa, laakiin wicil baa tay iyo dhilaa ku dhashay waa noocaa de, waa dhilaa ku dhashay maa kala. Markaan kugu dhaha hooyadaabaa garacatay ama hooyadaabaa shuuba ahayd, maxay micneheedu tahay? Sow garac baa tahay soo maha, ama wicil baa tahay? Ma waxaas ma hadal dhaqan mayi ya? Kaftankii horta halkaasaa lagaga helay. Boqor Buur Madow waa laga badiyey. Af Soomaaligii haddaa la odhan jiray macaa waqooyiga hodan bay ku yihiin, waxaa caddaatay inuu af Soomaaliga agnaan ka yahay, agnaan inuu yahay, agnaan inuu yahay baa caddaatay, maadaama uu hadal kaloo hadalkaa lamida uu ugu jawaabi waayey.
Ama taariikh uu soo qaadan wey, taariikh baa lasoo qaataa, hadalkaaga sumad baa loo yeeshaa. TV yadoo dhan baa iskugu yeedhay, TV oo dhan, shan TV baa iminka warkaa baahinaya. Ta kale, anigu waxaan horta yaqiinsaday inay TV-yada ragga haystaa dibjiran yihiin, waayo sawirkii garaadkay qaateen dhammaantood. Waxaad moodaa heego inay waxaan ku ballansanaayeen in garaadka la caayo. Sidan buu ahaa garaadku awalba, saasoo odhan jiray. Macnaha dhammaan TV-yadoo dhan way qaateen warkii, war ahaan ba loo sii daayay. War ahaan TV-ga qaranka hadduu qaatay warkan oo war ahaan garaadka loogu caynayo, de waxaan in dagaal la qaado la islaayaa dhaanta in la iscaayo oo meelaha miig laysu qaato. Qol buu soo furtay baa laleeyahay Boqor Buur Madow. Qol ma qol baa u furan horta Boqor Buur Madow? Been idiin sheegi maayo, believe me or not. Boqor Buur Madow horta haddii loo soo jawaabi waayo ilaa caawa, waa ay arki doontaan. Ilaa caawa waxaa arki doontaan Boqor Buur Madow oo qol soo ballaqday oo magarasa Garaad Jaamac sawirkiisa isdaba dhigaya oo leh intuu saa sawirka u qaatay, intuu sawirka saa u qaatay, saa sawirka isu daba dhigay oo leh: "Garaadkaa ma arkaysaan? Hooyada heblaaye ahayd, heblaayo ayaa dhashay. Haye, darawalkeeduna hebel Kaarsho ayuu ahaa, hebel Kaarsho Dheere, ninkii gaariga wadi jiray ayuu ahaa. Haye, garaadkani, haye, maaha garaadkii Baabar Same ee saxdaa maaha, ee walba reer Garaad Cali maaha." War aduu saad ku ogaatay reer Garaad Cali haddaanu ahayn, ninkani siduu u hogaaminaya reerka? Ninkani siduu muddada intaa leeg Dhulbahante iyo Daarood oo dhan u hogaaminaya? Marka aad noogu sheekaynayso hebel Kaarshe iyo islaamahan, horta islaamaha u kala yaqaanaa ninkan Boqor Buurmadow. Ninkan Boqor Buur Madow islaan iyo oday Dhulbahanta iyo wuxuu ka sheekaynayaa. Iminka haddii la idhahdo garaad hebel kale u magac tiri, heblaayaa dhashay, heblaayada islaanta Indhadeeq baa wax soo ahaa, Indhadeeqna xagga hooyada ayay wax iskaga sii ahayn, habar wadaag bay ahaayeen. De warkiisa waa maqashay mafle halkan baa dee waa dadku way ku qoslay. Waxay yidhahdeen: "Ruuxan muxuu ahaa?" Baa la yidhi. Reerka ma geeluu raaci jiray, ma jaarir buu ahaa, ma dabadhoon buu ahaa? War inan gumeedkan inan gumeedku dhalay reeraha san u qaybay muxuu ahaa baa la yidhi. Qur'aan muu qaybay baa la yidhi, qur'aan muu qaybo. Reer hebel baa caynka ahaa. Jaamac Siyaad waxaanu kusoo daray markii dambe uu yidhi islaantii Jaamac wuxuu ka hadlayay markaa wuxuu lahaa garaadka Baabar Same ayuu horta markhaati ka dhiganayay. Waxaas waxba kama jiraan, garaadka waa la yaqaanaa. Waxa weeye garaadkaas horta xaal baanu siinaynaa. Garaadka horta anigaa xaal siinaya, weliba waxaan xaal siinayaa islaantaa la caayey ee maamada ah ee Soomaaliyeed ee sharafta leh ee uu ninkaa boqorku caayey. Xaal baan ka bixinaynaa golojooga, kontonkeediina waan bixinaynaa. Waxa weeye gobbay caadada tee inaad ka garawdo qalad, magaranaysaa, qaladka inaad sheegto. Arrintaas Boqor Buur Madow waa ku qaldamay, waana dhiiqo. Dadka u sacabtamay waxaan leeyahay, war dhaqanku saa maaha in hablaha laiska caayo, rag iyo ninka raggaa inuu sidiisa u weeraro, wa Garaad Jaamac inuu sidiisa u weeraray, laakiin inuu xagga islaanta iyo hooyadii iyo faamiliga inuu dhex gala ninkaas waa qalad. Horta xaal baa arrintaa ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Niman xaalka yaqaana oo magaranaysaa wixii qalada xaal ka bixiyaanu nahay, mana nihin niman magaranaysaa is adkayn ku jirta iyo saasaa lagugu sameeyey. Waxaas anigu ma qoro, laandheeraanay. Laandheeruhu cuqdad ma qabo, ninka laandheerihii cuqdadda ma qabo, cidna cuqdad uma gasho. Taa horta ogow. Marka waxa weeye hadalkaa Boqor Buur Madow imise qof baa diidan? Bal soo qora waaye, bal halkaa kusoo qora xagga hoose commentka. Ma arkay si fiican, ma arkay waay. Marka waxa weeye commentka labadaa nin markaa way markaa garti baan marka qaadaya, garti weli maan qaadinoo wali waa magaraysa, waa dee hordhacun bay ahayd. Labada nin cidda qaldanna halkeen ka sheegayna waana soo qabanaya maanta, waad dhegeysanayaa hadallada. Markaa horta garaadku hadalkiisa, garaadka Garaad Jaamac hadalkiisa waxaan arkayay rag badan oo odayaalo ka hadlay, rag iyo dumarba way ka hadleen. Weliba magaranaysa dadka SSC ugu waaweynaa waxayna yidhahdeen hadalkaa garaadku waa ka dhacay oo xoogay magaranaysa garaadku halkaa waa ku fududaaday bay yidhaahdeen, maadaama garaadku saa u hadlay oo aan saana looga filayn. Garaadku horta dee qaladkiisu ma badna marka runta ka hadlayo. Oo ninkan isagoo dee wax maagaya anu ma arag, ama isagoo wax caynaya si toosa umaan arag. Inkastoo dee macnaha annaga credit badan baabanu siiyaa, uu sheegaa mar walba inaanu nahay dadkii boqortooyada ahayd. Marka garaadku hore in badan buu credit badan na siiyey. Marka waxa weeye hadduu macaa mar inagu jiifsado waa caadi, mar iyo laba waa loo dulqaadan kara qofka, ma garatay? Marka waxa weeye heegay horta cidda laacaynaya waa idinka, annaga hanagu daba dhuumanina. Garaadku cidda uu jeedo ee maalin walba isirkooda bedela Etoobiyaan gala, ee Oromo gala, ee magaranaysaa Uraag gala waa ayo? Ma aniga? Aniga dee laylama hadli, adigaa lagula hadliyay. Adiga 4K halkan iga daawanaya. Boqorka, boqorka, boqorka wuu saxan yahay, maxaad boqorka magaranaysaa ku haysataa? Qaar baa kuu soo qoriyey. War boqorku ma sinuu ku saxan yahay marka? Ya gabadh la caayo iyo islaan la caayo oo meytiya inay dhimataa laga yaabaa. Hooyadii way dhimataba kolleydi, waan dareemaya. Waayo garaadku waa cel iyo waxaas meelahaas aad TV-da la soo fadhidaan oo weliba aa u dagaalantaan qaab TV-nimo iyo warbaahintiinii oo dhan ay waxaa qorayso. Ya warbaahinta iminka garaadka hadalkiisii dee hal warbaahin buu kasii daayay, cid kale oo wadwaday oo tiri garaadku waa ku saxnaa iyo waa caynka iyo buunbuuninaysana may jirin. Boqor Buurmado hadalkiisa dhiiqada ah, dhiiqada ah waxaan loo sitay ee loo buunbuunaya maxay tahay? Haddama garad yaa waad soo qabanaya suga qabsada.
War waa ku salaamay Mawlida, waa ku salaamay.
Muuse laa ka hadlay, laakiin waa sii daayay. Haye, soo dhow.
Waa ku salaamay Welido.
Waa ka qaad. Ambadii Yusuf baalka ambadii.
Ku horeeya anugu waan ka sii baxay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Hey, waan salaamaya dhammaan. Mawlido, wadna waan ku salaamayaa maanta hadday igu horeysa meeshaada. Waxaan doonaya inaan idhaahdo dee garaadku horta walaahi halkan wuu ku yara degdegay.
Muud jira qofkaas, muud jira. Maxaa tiri?
Garaadku halkan wuu ku yara degdegay. Anigu dadka watay baan haayee, mataqaanaa, xataa markii sida xun laysu hayay dhibaatadu badneed, ninka afkiisa hagaajisan mar walba afkiisa uu hagaajisan jiray.
Waay garaadku ma wuxuu yidhi nasabiyadda laga baxa waxaan ahayn miyuu yidhi? Muxuu garaadku yidhi? Bal noo sheeg.
Maya, wuxuu yidhi, kelmaduu yidhi siday tahay baan usoo qaadanaya. Wuxuu yidhi dad inaga awood liita oo nasabadana inaga liita, wax caynkaas buu yidhi. Hadal quruxdan runtii may ahayn, laakiin waxa mar walba ka fool xun.
Inta waa la soo jaray. Horta hadalka garaadka waa la jaray. Hadalka dee macnaha TV-ga waan arkaynay, intan waa la soo jaray, ma garat? Intan in gaara ahayd qofkan hadalkiisa dee garaad soo wada dhawaada. Horta mud yara gala, gabadhaas la hadlaya. Horta qofka imika aniga hadalkayga Mawlida waan hadlaya, soo ma?
Sax.
Iminka hadalkayga anigu qofku intuu doonay hadduu ka qaato, hadhow intuu YouTube soo dhigo uu dhahdo Mawlid baa reer caayayey, dee qofka kale arkaa wuu qaadanaya, wuxuu leeyahay ninkaas reer buu caayayey. Laakiin hadalka garaadka waa hadal la jarjaray buu ahaa, ma garata?
Sax, maya, waa la jarjaray, laakiin walaal intii
Hadalkiisa waa la soo wada daayay, markaasaa la fahmaya. Isagu wuxuu ka hadlayay in nasabada laga baxo oo Oromo la sheegto oo macnaha abagedho la sheego, waxaasuu ka hadlayay, sax.
Maya, mid aan lasoo jarin baan anigu walaal daawaday, laakiin dhib ma laha ee qofku waa biniaadan, uu qaldami karaa.
Way hadalkaaga dhiibamaya u caadi. Haye, garaadku markaa uu qalday, waan gartay.
Ha, uu intaa uu ku qaldayay, laakiin waxaa kasii daran ninkan weyn ee isku sheegaya mataqaana boqor ee cirdigii ku dhacay, islaan buu cirdigeedii ku dhacay, ninbuu nasibadiisa wax ka sheegay, kaasina waa dhib weyn.
Xirfadda garaaca.
Haddii uu hadalka suldaanka garaadka uu dhibsaday, waxaa kaga filnayda qura niyow hadalkaagaa waanu saluugnay, raaligelin ayaanu kaa mudannahay. Haddii aad raaligelintaa bixin weydana, dee niyow gar dambaad ku jirta baanaan anigu soo geli doonin. Adiga saacadda laga bilaabo markaan Dhulbahanta la hadlaynana adigu tirada nooguma jirto, niyo dad kale aad noo soo diraysaa. Cimaamadu waa kaa dhacday ilaa ayaad raaligelin bixiso mooyaane, dee annaga waxba kaa qormaya. Intaasaa horta uu ku yaryaraan lahaaba garaadku oo uu isku soo qaban lahaa.
Adaa caqli dhaama, sax.
Intaasuubuu isku yaryaraan lahaa oo odhan lahaa, mataqaana niyo haddaad sida qalad ii fahanteen ila qof
Garaadku markaa waa bus qaban lahaa, wuxuu odhan lahaa dee mar
wuxuu odhan lahaa, uu isqaban lahaa, wuxuu odhan niyo raalli ahaada, because xataa haddaad adigu salaamu calaykum maanta aad tiraahdo, anigu aan saluugo, waa inaad waxaan kaa mudanahay inaad tiraahdo niyo anigu dee salaaman baan ka waday, si kale u qaaatay, raalli ahow.
Sax, aad.
Ya, laakiin mataqaana inuu aamuso maaha garaadku, inkastoo dee iminka waqtigu wuxuba iska dhaweyd, dee waqti baa horta mataqaana dee u yaallo uu ka noqon karo arrinkaas, maadaama beeshii weyneed ba ay anuu dadkii wallaahi ka xumaa bay ahayd markii dee 8-dii bilood lagu garaacay Dhulbahante. Anuu gabadh waxaan ahay Garxajisa, aad baan uga xumaa, waanan ka gubanayay, waanan la socday ninkaa si gobonimana ugu hadli jiray mar walba iyadoo si xun laysu hayo.
Ma ninkaas weliba Garxaaji si gaara ayuu mar walba u ammaani jira oo uu soo
Haa, marka iminka maadaama hadalkaa la wada saluugay, waxaa wanaagsan inuu dhahdo niyo hadalku dee nina si yidhi, nina si u qaaday, sidaa kamaan wadin. Laakiin in cirdigiisa meel lagaga dhaco oo hooyadii godkeedii lagu tago hadday.